Qorsheynta dalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shir muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa lacag abaalmarina duldhigtay afhayeenka ururka Al-Shabaab. Duhur wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxa uu diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Ayaanla Sheekh Cabdiraxmaana. Aan ku bilaabay maareeyaha shirkadda Abqo oo ah shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida ayaa abaalmarin guddoonsiisay hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga. Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweeshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maarayaha shirkadda Abqo Mudane Axmed Muuse ayaa maanta maamuus iyo abaalmarin ay shirkadda Abqo soo diyaarisay ku guddoonsiiyey xafiiskiisa hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdi Maxamed Cali. Abaalmarintan ayay shirkaddu abaalmarisaa haldoorka iyo mas-uuliyiinta bulshada dhexdeeda ka qabtay howlaha wax ku oolka ah. Maarayaha shirkadda Abqo Mudane Axmed Muuse ayaa guddoonsiinta abaalmarinta kadib ka hadlay ahmiyadda ay shirkadda u leedahay dhiirigelinta mas-uuliyiinta iyo haldoorka bulshada.
Waxyaabaha aan u jeclaystay ka maamul shirkadda Abqa ahaan inuu yahay dadka uu adeegayo baalagudhayga ama customerka ama macaamiisha inuunan dhibsanayn, inuu soo dhaweynayo anytime, uuna siinayo adeega ay u baahnaayeen. Shirkadda Abqo bilihii ugu dambeysay waxay diiradda ay saaraysay inay abaal mariso hadba cidda ay u aqoonsato haldoor, taasoo ujeedku yahay inaanu samayno ama aanu u jihayno dhalinyarta iyo shirkadaha deegaanka Soomaalida inay u bislaadaan ama ay diyaar u noqdaan inay abaalmarin karaan mas-uuliyiinta levelkay dooni ha ahaadaane shacabka adeeg fiican siiya.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadnaq iyo dareenkiisa ku aadan maamuuskan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta shirkadda Abqo ka hadlay hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdi Maxamed Cali.
Oo ah runtii shirkadda ay aasaasteen dhalinyaro deegaanka oo hal abuur leh, runtii fikrad cusub kusoo kordhiyey deegaankeena. Runtii sharaf ay tahay inay isoo booqdeen si ay ii dhiirigeliyaan shaqada aan u hayo shacabka. Runtii shaqada aan u hayno shacabku le waa tii naloo idmaday weeye, waa xilkii sababta xilka naloogu dhibay weeye. Runtii waa mid aan runtii waajib nagu ah weeye in nalooga mahad celiyo. Runtii aanu ma mudnayn baan leeyahay, laakiinse haddii aad noo mahad celiseen, runtii aniguna aad baan idinku mahad celinaya, aad baanan ugu faraxsanahay runtii. Runtii waa waxayna insha Allah nagu sii dhiirigelinaysa inaan sii dadaalno, sii laba jibaarno shaqadii aan usii haynay shacabka. Waxaan leeyahay kulley faraska maxaa usha loogu sii dhuftaa, waa inuu sii kordhiyo wey. Markaa runtii annaguna inaan sii laba jibaarno unbay runtii nagu sii dhiirigelinaysaa. Runtii aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa sida isxilqaamnimada leh, wadaniyadda leh ay igu soo runtii ay noogu soo diyaariyeen, weliba sida surprise-ka ah ay igu soo waceen, ay dul yimaadeen.
Dhanka kalena hogaanka ayaa ugu baaqay bulshada inay sii dardargeliyaan kalana shaqeeyaan howlaha nabadgelyada. Geesta kalena bulshada ugu baaqay inay iscaawiyaan maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaanta.
Shacabweynaha caasimadda runtii sida wanaagsan, sida wadaniyadda leh ay noola garabkayga u taagan yihiin, noola shaqeeyaan hay-adaha amniga. Runtii bulshadu caasimadda shaqo fiican, dadaal fiican ayay sameeyeen sidii runtii wax looga qaban lahaa xaaladda amni, shaqada amniga aan hayna caasimadda sidii aan wax uga qaban lahayn. Runtii garabka iyaga taagan yihiin. Waxaan odhan lahaa un kulley waan dareensannahay, aad baad uga mahadsantihiin. Insha Allah halkaa kaga sii haya lasii shaqaynta hay-adaha amniga sidii shacabku wax layskugu tari lahaa. Runtii waa bil khayr badan baa noo socota. Markaa kulley inay xaafad walbaaba xaafadda jaarkeeda ka warhayso, shacabku si guud inay isku xidhnaansho yeeshaan, oo shacabka haddii la isku xidhnaado wax badan baa la istari karaa. Macnaha qof walbaaba hadduu qof walaalkii afuriyo.
Isku soo wada duuba, shirkadda Abqo ayaynan ahayn markii koowaad ee ay maamuusto xubnaha iyo mas-uuliyiinta ku howlan howlaha wax ku oolka ee dhanka arrimaha bulshada. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey shirka wadatashiga qaran oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho.
Maalmood oo dhammaystiran inoo socdo, guulna noogu soo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta iyo bahda reer wasaaradda qorsheynta oo dhan, kasoo qaybgalayaashii qiimaha lahaa ee ka kala socday qeybaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha federaalka ah iyo hay-adaha xubnaha ka ah Dowladda federaalka, madaxdii panelistiska ahaa ee nagu kala yimid dibadda iyo dalka gudihiisaba, dadkii aqoon-yahanada kale ahaa, international partnerska, civil society qeybaheeda kala duwan, bahda miidiyaha, qof kasta maqaamka iyo magaca iyo sharafta uu halkan inagu soo qayb galay, 2 maalmoodna uu nagula qaybsaday xirfadda iyo aqoonta profesorada halkan fadhiyey, aqoon-yahanada iyo, maxaan ku dhahaa, shalay maanta waa panelistayaasha ahaa, aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa tiimkii sida gooniga ahaa u organize gareeyey barnaamijkan aa arkayseen ee sida wacan laisugu soo daba riday, oo ay hogaaminaysay Zahra Cabdi oo hogaamiye ka ah waaxda Durable Solutionka Wasaaradda Qorsheynta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Master Muxsin Cabdulaahi Xaaji oo nala share gareeyey khibraddiisii, oo marna ahayd murug, marna ahayd, maxaan ku dhahaa, yadadiilo iyo farxad, qof nolosha meel hoose ka soo bilaabay iyo maanta meesha uu joogay, oo ah waxa it's all about waxa laga hadlayay ee durable solutionka, in dadkii Soomaaliyeed ay duruufta ku qasabtay. Hadda ogaada, duruuftaa ku qasabtay. Ma jirto qof option u doortay inuu qaxooti noqdo ama noqdo IDPs amaba barakace noqdo ama waddan kale inuu kasoo qaxo oo waddankiisa imaada. Wax optional ma ah. Duruuftaa ku qasabtay, waa ku qasban yahay inuu xaaladaas galo. Marka dadkii noocaas ka mid ahaa ee uu walaalkay Muxsan Cabdulaahi Xaaji ka mid ahaa ee nala share gariyey khibraddiisii, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Tusaale iyo diilana waxay u tahay dadka in noloshooda wax laga bedeli karo oo xaaladda ay ku jiraan laga bixin karo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo taalla shaqo aada u xoog badan, shacbiyad aada u xoog badan oo intaasoo milyan ah oo aa ogtihiin ayaa xaaladaas uu hadda ka sheekeynayay Master, maxaan ku dhahaa, Muxsin ayaa xaalkooda ku jiraa. Waa inaan dadkaas ka soo kaxaynaa xaaladdaas oo aan u kaxaynaa xaalad sida nolosha caadiga qofka Soomaaliga ood adinka ugu jirtiin oo kale inay ayagana u galaan, oo ay guryahoodii iyo hoygoodii ayaga ay deganaan jireen iyo degaankay yaqaaneen inay ku noqdaan, oo ay noloshoodii caadiga ahayd inay beertooda tacbadaan, xoolahooda dhaqdaan, guryahoodii iyo ilmahoodii iyo iskuulkooda, iyo inay iyaga shaqaystaan oysan dependent ku noqonin ama aysan ku tiirsanaanin in macaawino la siiyo. Wax sahlan ma ahan markaad cuuriyaan tahay oo adoon cuuriyaan ahayn haddana tabar ahaan in lagu quudiyo oo guri lagu dhiso oo cunto lagu siiyo oo adigana aadan shaqaysanaynin. Xaalad sahlan ma aha. Dadkaas inay noloshooda ku soo noqoto, heybadaa ku jirto, sharafaa ku jirto, inaysan dadna gacan u horsanin. Xaalad ay ku qasban yihiin in lagu caawiyo inay ku dhex jiraan almost for 30 years ama 20 years waa arrin xanuun badan waaye.
Dowladda Maraykanka ayaa lacag abaalmarina duldhigtay madaxa afhayeenka ururka Al-Shabaab, lacagtaasi oo gaadhaysa ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa 5 milyan oo dollar duldhigtay madaxa Cali Maxamed Raage oo ah afhayeenka ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay barnaamijka abaalmarinta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in lacag abaalmarin ah la siini doono ciddii macluumaad ka keenta shakhsiga ay raadinayaan. Cali Maxamed Raage oo ku magac dheer Cali Dheere ayaa laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii 2009-kii wuxuu ahaa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2021 waxay Cali Dheere ku dartay liiska shakhsiyaadka argagixisada caalamiga ah ee ay baadigoobayaan. Go-aankaas iyo tallaabooyin kale oo la qaaday waxay keeneen in la xayiro hantidiisa iyo danaha kale ee uu leeyahay, iyadoo oo lasoo bandhigayo cid kasta oo macmiil maaliyadeed la yeelata Cali Raage, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa bishii Febraayo 18-keedii sanadkii 2022 waxay cunaqabateyn kusoo rogeen Cali Dheere, iyagoo raacaya qoraalka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2093 ee soo baxay sanadkii 2013. Qaraarkan ayaa ku waajibinaya dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in Cali Dheere ay kusoo rogaan cunaqabateyn dhinaca hubka ah iyo weliba wax kasta oo la xidhiidha tababarada, taageerayaasha maaliyadeed, dhinaca socdaalka iyo in la xayiro hantida Cali Dheere. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku amray shaqaalaha dowladda in muddo 30 maalmood ah lagu tirtiro aaladda TikTok.
Dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday walaaca ay ka qabto halista amni ee ka dhalan karta isticmaalka aaladda TikTok, iyada oo ku amartay dhammaan shaqaalaha dowladda ee heer federaal in ay telefishinada dowladda ka tirtiraan aaladda TikTok. Tallaabo tan la mid ah waxaa qaaday dowlado badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo ka cabsi qaba in barnaamijkan loo isticmaalo dhinaca basaasnimada. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa sheegay inay shaqaalaha dowladdu haystaan 30 maalmood oo ay telefishinada dowladdu u leedahay kaga tirtiri karaan aaladani TikTok. Koongareska Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo in ka badan kala badh gobolka Maraykanka ayaa horey u mamnuucay adeegsiga TikTok, iyagoo ka walaacsan in shirkadda iskale ee ByteDance in ay u ogolaanayso dowladda Shiinaha inay heli karaan macluumaadka gaarka ah ee dadka isticmaala TikTok, sida waxyaabaha ay booqdeen iyo meelaha ay tageen, ama in shabakadan loo adeegsado faafinta wararka been abuurka ah. Shiinaha ayaa ku macneeyey tallaabada uu qaaday Maraykanku inay muujinayso sida aanay isugu kalsoonayn iyo welibeetana sida ay ugu tagrifalayaan awoodda dowladnimo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo shirkadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyaddu ay kasoo guurayaan dalka Shiinaha, kaasi oo soo saara shuruuc adag oo lagu xadidayo arrimaha shakhsiga ah iyo habka ay shirkaduhu u kaydin karaan macluumaadka isticmaalayaasha. Hay-adda FBI da iyo guddiga isgaadhsiinta ee Maraykanka ayaa labaduba ka digay in shirkadda ByteDance ay u nugushahay inay macluumaadka shakhsiga ah ee isticmaalayaasha TikTok in ay la wadaagto xukuumadda Shiinaha. Sharci laga soo saaray dalka Shiinaha sanadkii 2017-kii ayaa ku khasbaya in shirkaduhu ay dowladda la wadaagaan macluumaad kasta oo shakhsi ah haddii looga baahdo arrimo la xidhiidha dhinaca amniga qaranka. Ilaa iyo haatan lama hayo caddaymo muujinaya in TikTok ay dowladda Shiinaha la wadaagtay xogo gaara, hase ahaatee waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo arrintaasi, maadaama ay sii kordhayaan dadka isticmaala aaladani TikToka. Walaacan ayaa soo shaacbaxay kadib markii ay shirkadda TikTok ay sheegtay inay shaqada ka eriday bishii Disembar afar shaqaale ah oo furay ama eegay macluumaadka shakhsiga ah ee laba saxafi oo ka kala tirsan BuzzFeed News iyo The Financial Times, iyaga oo xilligaasi baadhayay in ay tixraacaan halka ay ka heleen warbixino sir ah oo ku saabsan shirkadan oo la duunsiyey. Agaasimaha TikTok Shou Zi Chew ayaa la filayaa in uu dhowaan hortago golaha Koongareeska si arrimahan wax looga weydiiyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaa inooga warkii duhurnimo Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanasha Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanti.